Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta daahfuray shirka wadahadalka dowladaha hoose iyo dowladda federaalka ee geedi socodka tubta maamul baahinta Puntland. Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha geedi socodka degmooyinka Puntland, qiimeynta shaqooyinka socda, shaqooyinka qabsoomay, wareejinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada aasaasiga ah ee degmooyinka Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku bogaadiyey xafiiska horumarinta maamul baahinta Puntland shaqada ay qabteen, wuxuuna kula dardaarmay inay hawshan sii laba jibaaraan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xubnaha soo abaabulay iyo kuwa ka soo qayb galay labadaba shirka kan muhiimka ah. Runtii ulajeedadiisa waa ku idiin sheegay xafiiska championka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, ujeedada aynu isugu nimi iyo shirkani ahmiyadda uu leeyahay. Marka runtii waa waxaad ogtahay makuu sheegayo anigu xafiiskani wuxuu coordinate gareeyaa wasaaradaha iyo ku shaqada leh iyo dowladaha hoose. Ballantu waxay ahayd in aynu dhowr qodob in aynu muddo badan baa lasoo waday mashruuca kan GPLG, in maamulka la daadejiyo oo dowladaha hoose degmooyinku ay hantaan, waliba kuwooda waaweyn. Mid kale wuxuu ahaa in aynu la graduate garoobo oo degmooyinka qaarkood sida Garowe kale, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, muddo badan baan hadda ilaa maxay tahay dhowr sano, aan dhowr iyo toban sanoba oo lasoo waday mashruuca kan GPLG-ga. Waxay ahayd kuwani inay ka koraan oo kuwo kale aynu u gudubno. Hadda waxaan u malaynayaa sagaal degmo miyaa mise waa sagaal degmaan u malaynayaa inuu hadda marayo, labaa lagu daray cusub. Waxay ahayd degmooyinkii hore ee maxay tahay eligibleka u ahaa in ay maanta ama ku dhan yihiin ama ku dhow yihiin.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka ayaa wasaaradda maaliyadda Puntland ku ammaanay wada shaqaynta ay la leedahay dowladaha hoose ee Puntland.
Aad baan ugu mahad celinayaa horumarka aynu gaadhnay. Waxaa loo baahan yahay intaas aynu kaga sii dhowaano. Wasaaradda maaliyadda waa u mahad celinayaa, degmooyinkaan u mahad celinayaa, waayo I think inay laban laabeenba ama saddex laabeen qaarkood wixii contributionkii ay samayn jireen. Shirkan inoogu xigay waa kuwii waxay tahay dowladda wasaaradda maaliyadduna ilaa 20 baan moodayay haddaanan khaldanayn inay yidhaaheen. Degmooyinka badidooduna way laban laabeen ama waa isdhex jibaareen. Marka saasaynu u socodsiin doonaa haddii Alla yidhi.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.